Waxaan arkaya dad ku boodaya Mukhtaar Roobow. Mukhtaar Roobow maa ka badan wadaad Soomaaliyeed oo qora qaatay oo kitaab la orday oo yidhi diin baan xukumayaa, oo dad ku laayay ama dhibaato ku geystay. Hadduuba soo laabtay oo ou gartay inuu qaldamay oo uu yidhi Soomaaliya iyo cafiya, Soomaaliya iyo cafiya, nimankaasu diintii aan wadna aan rabay ma wadaan. Waxaan leeyahay annaga haddaan nahay Galmudug, afar dowladood, afar dowladood wadaad baa nafta nagu dhibay. Dowlad walba wasiirow ka qaata, heshiis buu la galaa, lacag buu ka qaataa, ciidan baan wareejiyow yidhaahdaa, ceshiyow yidhaahdaa, salaada wuxuu soo laabtaa, ballan baa lala galaa, waa ka baxaa.
Waa kee?
Waa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Ilaahay baan inku dhaashay qof aan ballan lahayn. Hadda midii u dambaysay Guriceel dhibaatadii ka dhacday oo bohol intay degeen oo ku soo duuleen, maalin jimcaa qabsadeen, biliiskii bannaanka dhigeen, magaaladii qaxday. Waa nidaam dowladeed uusan ogolayn. Hal musqul oo dowla leedahay Macalin Maxamuud ma ogola. War dowlad haddaad tihiin, dadkaas maxkamad inta dhistaan maxkamad keena. Roobow apologize keeno dhiibayoo wasiir hore ogahay in dadka Shabaab ka buuxa oo dhallinyarada Raxan weyn ay u badan yihiin inay kasoo bixi doonaan, isagana imaan doonaan aan ogahay. Macalin Maxamuud oo cirka iyo dhulka iyo day saraakiishii Shabaabka la dagaalamaysa. Anigu waan joogay gobolka intaas oo ciidanka wadid dir bay u badnaayeen, Mariixaan baa ku xigay. Xeraala maxaa ka dhaca? Macalin Maxamuud ku sameeyey? Ilahay baan ku dhaarshay. Maxaa ka dhacay Godin Labe? Maxaa ka dhacay Cawdaaq? Dadkii Soomaaliyeed oo gobolkan deganaa laba laba u kala dilay, 100 qofna gacantiisa ku maqanta. War Daahir ka caliya nimaan dembiile ahayn waa dembi. Haddii maantaba shiiqii dhammaan shiiqii inta la yidhaahdo la dilo, dadku goormuu raqiis noqday? Raqiis goormuu noqday? Dagaalkii u dambeeyey Dhuusamareeb meeqaa ku dhimatay? Hadda Galgaduudkii u dambeeyey meeqaa ku dhimatay? Yaa sabab u ah dilkaas? Dadka macayaaray ku le'deen. Guriceel baa bannaanka u baxay oo weli dhaawicii iyo magaciisa ama Axmed Macalin Fiqi, inkastoo wasiir arrimo guda uu yahay, anigu waa ka qanacsanaya. Siyaasaddu waxaa waaye waa flexible, hadba meelay aadaa, waa ka qanacsanaya. Laakiin reer Guriceel iyo Galmudug soo ku qanci lahaa baa la rabaa, isagoo wasiir amni u ah oo aan ku ogeyn wasiirka amniga Galmudug oo inta fududaaday oo booday ayuu nimanka meesha layahay heema kasoo daldalaya hubka uu ku biiro, raadiyaa uga hadla oo annaga barakicinayo nalaynaya. Sheekh Shaakiroo meel la istaagay hadda inuuna qanciyaan rabnaa annaga. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadla dowladda la dhisay oo hadda uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaruhu. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa umul umushu waxaa la yidhi markay u urowdo oy dhalayso waxay tidhahdaa middaa nin dambiya aniga isuma nimaadno. Haddana markay dhasho 40-ka beri dhaaftana horey ka goobtaa. Taasuna waa mid oo ilaahyo ah oo ugu talagalay Ilaah oo laabxushadeeda laga bixinayaa. Wixii shalay ay qabtay waa hilmaamaysaa, wixii xanuunkii dhammaa horena waa ka aadaysaa. Ragga dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin waxbaa la weydiinaya, waxay ku leeyihiin duuba dowladdu waa daahday, dowladda waa lala daahay, dowladdii waa daahday, dowladdii waa la waxaas beentaa balday. Ma madaxweynahan 30-kii beri kusoo magacaabin ra-iisul wasaaraha? Ma ra-iisul wasaarahan dhihin la tashi badan aan rabaayo 10 ha la igu daro? Miyaan 10-kii baarlamaanku u ansixin? Miyaa firi 2 biloodaa Soomaaliya ra-iisul wasaare la-aan ahayd xilligii Farmaajo? Wax ka hadlaa ma aragteen? Waxaa waaye dowladda Xasan Sheikh si fiican u dhiseen nimankaanu. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa mahadsan yihiin, xubno caaqiba lahay magacaabeen, waa mahadsan yihiin. Waxaan arkaya dad ku boodaya Mukhtaar Roobow. Mukhtaar Roobow maa ka badan wadaad Soomaaliyeed oo qora qaatay oo kitaab la orday oo yidhi diin baan xukumayaa, oo dad ku laayay ama dhibaato ku geystay. Hadduuba soo laabtay oo ou gartay inuu qaldamay oo uu yidhi Soomaaliya iyo cafiya, Soomaaliya iyo cafiya, nimankaasu diintii aan wadna aan rabay ma wadaan. Waxaan maqashiisnahay maalintii qaraxu ka dhacay Shaamo oo lagu laayay dhakhaatiirtii ardadii qalin jabinaysa in Mukhtaar laftiisu Sheekh Cali Dheere inuu ku yidhi car sheego, haddaad sheegato tiraa annagaa ka dambeyn, ballan Ilaahay waxaan ku galay anna inaan urur ii qoranoo kale ku dhawaaqo oo nin dhinac kaga baxo, sababtoo dadka in saa loo gumaado.
Mabda aan isku raacsanayn maaha, weli lama sheegan. Waxaa loo sheegan layaana waa kelmaddaas uu yidhi Robow waagaas yidhi. Waxaan leeyahay annaga haddaan nahay Galmudug, afar dowladood, afar dowladood wadaad baa nafta nagu dhibay. Dowlad walba wasiirow ka qaata, heshiis buu la galaa, lacag buu ka qaataa, ciidan baan wareejiyow yidhaahdaa, ceshiyow yidhaahdaa, salaada wuxuu soo laabtaa, ballan baa lala galaa, waa ka baxaa.
Waa kee?
Waa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Ilaahay baan inku dhaashay, qof aan ballan lahayn. Hadda midii u dambaysay Guriceel dhibaatadii ka dhacday oo bohol intay degeen oo ku soo duuleen, maalin jimcaa qabsadeen, biliiskii bannaanka dhigeen, magaaladii qaxday. Waa nidaam dowladeed uusan ogolayn. Hal musqul oo dowla leedahay Macalin Maxamuud ma ogola. War dowlad haddaad tihiin, dadkaas maxkamad inta dhistaan, maxkamad keena. Robow apologize keeno dhiibayoo wasiir hore ogahay in dadka Shabaab ka buuxa oo dhallinyarada Reexan weyn ay u badan yihiin inay kasoo bixi doonaan, isagana imaan doonaan aan ogahay. Macalin Maxamuud oo cirka iyo dhulka iyo day saraakiishii Shabaabka la dagaalamaysa. Anigu waan joogay gobolka intaas oo ciidanka wadad dir bay u badnaayeen, Mariixaan baa ku xigay. Xeraala maxaa ka dhacay? Macalin Maxamuud ku sameeyey? Ilahay baan ku dhaarshay. Maxaa ka dhacay Godin Labe? Maxaa ka dhacay Cawdaaq? Dadkii Soomaaliyeed oo gobolkan deganaa laba laba u kala dilay, 100 qofna gacantiisa ku maqanta. War Daahir ka caliya, nimaan dembiile ahayn waan dembi. Haddii maantaba shiikhii dhammaan shiikhii inta la yidhaahdo la dilo, ayaantii heesta caynka aan samaynaya, culuma caaniya shaah iyo cad baruura ma diido, dadku catala liitoon abidkood la cadayn, dadku catala liitoon loo cadayn, carruurtii abidkood cayilaan, taasina waa iska caadi. Waxaa cawriya yaaba caalim diinta yaqaano cimri qaalibka dhaafo inta ciidan diyaarshay casar weerar bilaabo caama ay wacdinayso. War sheekh hebelow, colka jooji, adeerow cagta noo dhig, cilmiga eebba ku siiyaa ku doorsan cadaab. Asna uu ka carooday wacdiga caalmadu sheegtay, carundaadin bilaabay. Qof caqiidiya diin le waxunbaa celinayo, cabsida eebba ma mooga cisadu dhiman doono iyo ciriiriga iilka, xabash cidladeeda amuud laisdhigi doono, ciidda la isku rogaayo, caadilkii hortegi waxunbuu cabiraa. Haddaan cadowgii Rabbi sheegay carruurta Aadan u dhaartay iyo Ibliis aanu cashar siin ee dad abaaru cajiintay, dee xilligii la weeraray ahayd Xeraale ma ahayn. Haddee markii Guricoolay saareen dhallinyaradu ay soo saareen oo qoladan halkaana dul saareen guri, markii Xeraale la weeraray ahayd, abaartii loo guuray Burciyo Hargeysay ahayd. Maxaa Xeraale jira? Laamigii ma degana, waa magaaladaas masaajidkaa la qalloocoshay. Bal fiiri daalimnimadaas. Haddii la qalloocoshay, ma annagaa ku tukana? Dadka deganaa ku tukanaya, maxaa naga gala annaga? Haddii kanu idiin toosan yahan, maa ku tukataan adinka aad joogtaan? Maxaa ka doonaysa kaa la qalloociy dadka loogu laynaya? Ma ahayne nin seedigiisu u rabay xildhibaanka waa la dirirsanaayo, dowladdii Xasan Sheikh la diriray oo dhibaatou nagu sameeyey. Markii xagga la tegay waaye inay shuqiiso xildhibaankii. Markuu waayaa nin reer Muuse Fiqiya xildhibaan laga dhiga, markaasuu xabadda bilaabay Macalin Maxamuud iyo Saadiqoo wada socda isku rakiba. Waxa meeshaan ka dhacay wax la arkoo la maqlay maaha. Nimanka sidaa yeelaya oo culummada sheeganaya, anigu waxaan qabaa in si un loo taabtay. Marka culummadiiba kale waxay tidhi, waryaahe, ma masukaana qabata dad abaaro cajiinto, caatiya gaajala lito, cudurno oo ugu biiro, coodka uu ka dhammaado, caawimaadda Ilaah iyo in cashiira wax siiso una carceerinaya. Haddaad caraabiya dheelmad intaad ciidan ku geyso, caradub iyo rasaas iyo madafiic ku casuunto oo carruurtii iyo haweenkii cariishkii ku duma, adeertaasu maaha cibaado. Cadilkay kuma moge beri alkaad ka cabtaa waan mogta. Culammadii kale waxay dhaheen, oo horta waa isku kala jamcisay heestii caynka ahayd ee culama caaniya shaah iyo cadbaruure ma diiday. Cishadii aad aragteen, culama waa kala cayn. Caalimiinta wanaagsan, cilmiga diinta dhigaaya, caawinaya dadkooda, bulshadu ay ka cabbaan, cis ayaan u hayaa. Asiiskii Rabbiga ay curuuqdoodiiyo jiirta ha ka haya cadaabta. Cishadii ay go'aanna carfaanay jannadiisii ku casuuma firdows ahayn mogta. Culammada wanaagsan weeye ee culammadan sheegayaay oo ciilku ka buuxo, ciilku ka buuxo oo wadaadka haddii ciilku, waxaan maqlay inuu yahay camalka shaydaanka. Dee shaydaan wadaadku hadduu caqiide iyo cilmi leeyahay, inuu iska saaraa ciilka, inuu faruuriyo qaniif bohol buu fadhiistay, waa soo duulay, Guriceel buu yidhi, waa la eriyey, haddana meeshuu soo fadhiistay, durur saree buu ku duulay. Meeqaa dhimatay? Meeqaa ku dhaawacantay? Maxaa ba'ay? Dadkii reer baadiyaha aawe? Waxaas yaa isu haysta? Maxkamada male, wax qabanaya male. Waxaan kusoo gabangabeynayaa maqaalkan, muuqaalkan kusoo gabangabeynayaa islaanta la yidhaahdo Batuulo Gaballe, gabadha tidhaahdo ururka haweenkan xukuma.
Oo aan isleeyahay waa reer Qalimow, haddaanan qaldamayn, gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda Qalimow inuu deganaan jiraan. Sheekh Gabale halkaas ka umaleyna, ma aqaan wallahi, saasaan islahaa. Waxaan la yaabanahay gabadhu waa horta waa gabadhii haweenka Soomaaliyeed xukuntay, xuquuqda haweenkeeda u doodeysa xilliga Xasan Sheekh oo hore iyo xilliga hadda, labada ayaa haweenku ugu fiican yihiin bay tiri. Marka dowladii ka horreeyan adishada maana waxaa ka sii daran Ikraan oy gobol ka soo jeedaan oo Galmudug Hirshabelle la wada yihiin oo aqoon-yahanadahay baa la waayay. Waa laga doodo, dood baa dhacdo, hay-adda nabadsuguda lagu tilmaa, waa la wada hadlay, madaxweyne baa soo farageliyo, ninkii lagu aadaya wuxuu yidhahdaa garaadda hala siiyo, hala dalac siiyo. Maya, ani lugta ila soo gelaysaa, kaas dhaafa. Hal maalin kama hadlin, hal maalin Batuulo Gaballe, hal maalin Ikraan kama hadlin. Haddana waxay tahay xuquuqdii haweenka, xuquuqdii haweenka, xuquuqdii haweenka. Waxaan ku leeyahay, qofka mooda inuu qof yahay dowladdu oo u taqaana shaqsi dowladnimada, macno mas badan ma samaynayo. Batuulo, Ikraan waa lagu haystaa inaadan ka hadlin. Haddana haweenku waa qaboo yihiin, furin fayoobay fadhiyaan, waana ka faayaan fashaxaar. Faraha ka qaad haweenka, faraha kala baxa. Dowlad saddex wasiir oo ay ahayd buuxay ku fadhiyaan, intaasoo wasiir dowlay ku fadhiyaan, intaasoo wasiir ku-xigeenay ku fadhiyaan, 10 xubnood baa golaha wasiirada ka mid a. Haweenku waa fayoow yihiin maantee, waana ka faayaan fashaxaaraan ku idhi. Ha faragelin, farahana ka qaad. Gabadhyahay, haddaad xaq u doodayso, Ikraan Tahliil baa u hadli lahayd. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ka rabaa dowladda inay garsoorka dhisaan, garsoorka inay dhisaan, inaan garsoorka dhisaan oo dadka garsoor loo sameeyo, dowlad goboleedyadu ay garsoor sameeyaan, dadka la xukumo. Walaafidi dadku goormuu raqiis noqday? Raqiis goormuu noqday? Dagaalkii u dambeeyey Dhuusamareeb meeqaa ku dhimatay? Hadda Galgaduudkii u dambeeyey meeqaa ku dhimatay? Yaa sabab u ah dilkaas? Dadka macayaaray ku le'deen. Guriceel baa banaanka u baxay oo weli dhaawicii iyo magaciisa. Axmed Macalin Fiqi, inkastoo wasiir arrimo guda uu yahay, anigu waa ka qanacsanaya. Siyaasaddu waxaa waaye waa flexible, hadba meelay aadaa, waa ka qanacsanaya. Laakiin reer Guriceel iyo Galmudug isagoo ku qanci lahaa baa la rabaa, isagoo wasiir amni u ah oo aan ku ogeyn wasiirka amniga Galmudug oo inta fududaaday oo booday ayuu nimanka meesha layahay heema kasoo daldalaya hubka uu ku biiro, raadiyaa uga hadlo oo annaga barakicinayo, na laynaya. Sheekh Shaakir oo meel la istaagay se hadda inuuna qanciyaan rabnaa annaga. Anugu waa ka qancayaa shaqsi ahaan, laakiin inuu Galmudug qanciyo dhaawaca yaal iyo dhimashada taal iyo burburka yaaloo hantiyeed oo gaarsiiyeen nimankii Sufo oo isagu uu afhayeenka u noqday, ta wasiirka Galmudug ka cararay. Maxaanse la yaabanahay qoonka noo soo xula annaga, hadduu madaxweynaha yahay iyo hadduu ra-iisul wasaaraha yaaba, annaga inala xumaynayaan u qaadano. Ma intaa waxaan kusoo gabangabeynayaa dowladda. Robow waa wasiir, waana wasiirka diinta awqaafta. Dadka meelaha ka jabaq jabaq har iyo habeen dadaa la laayaa, apologize-na lagama dhiibo, raaligelin lagama bixiyo. Shabaab waxaa ka soo baxay Farxaan Qaroole, waa noo shaqeeyaa. Waxaa ka soo baxay oo ninka labaad ah Fahad Yaasiin, waa shaqeeyey. Maxaa makoorgeel baa ka daba qandhafle midda Roob. Halkaasaan kusoo koobayaa mid arrintaas dowladda iyo middaas barnaamijkaas.